Isagoo 9 jira kii dhex qaaday beeraha akhtarka uraaglo koreenkii qunyar socodka ahaa, kii filfishaya xabaasuudu ka uri jirtay xilliyadii waxbarashadiisa, ilaa ardaydii uraagada ahayd ay ula baxeen uf koobsade. Askari mar lagala taliyey fanka oo uu jeclaa inuu soo galo maadaama codkiisu ah aqoon-yahan rabitaanka Itoobiya dunida kula dagaalansan. Caanka Cali Awal iyo kii ciidannimada ku helay fursadaha badan, mid ka mida dablayaashii dunida askaraynta uga soo tuumba raacay deegaanka Oromada ilaa uu gaadhay darajada laba xidigle, kadibna uu wareegay ciidanka dowladda dhexe ee Abasiiniya. Cunugii markii uu dhashay qoyskiisu ku kala qaybsameen noloshiisa, maadaamuu jeeb xanuun baani hayay xilligaa reerka. Khamuuraa khudrad cuna iyo khidmadle khuburaawi ku ah khadka iyo jaraha lagu qabsado qulaanka iyo raanida siyaasadda. Ganacsade toon iyo basbaas casaha mar kontarabaan ahaan u iibin jiray ilaa bun lagu soo siiyey xabsiga dhexe Addis Ababa muddo 7 bilooda. Aqoon-yahan culumta siyaasadda, arday Akishaa oo uu ka mid ahaa wasiir Shire mar kala baxay jaamacadda Addis Ababa. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Doctor Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha ugu shacabka badan Geeska Afrika marka laga hadlayo dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu ku dhashay sanadkii 1976-dii, 15-kii Agost, gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya. Waa 4 iyo 8, shakalada garbuhu u adag yihiin sida 2 iyo 4. Yaraantiisii wuxuu ku soo qaatay jawi cukan iyo nolol derbi ahayd gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada. Isagoo yar ayuu galay markii ugu horreysay nolosha ciidamaynta sanadkii 1991, waxaanu ka mid noqday dablayaal loo qaatay inay ilaaliyaan kantaroolada laga soo galo caasimadda Addis Ababa. Dib inoo celi, markii uu ahaa 7 jir waxa uu aad u jeclaa cabista xulbadda, wuxuuse kasii jeclaa marka lagu daro filfisha, waana sababta ay uga uri jirtay ee ay ugu bixiyeen awlaaddii Xabashidu sanadkii 1983-dii uf koobsadee. Abiy Axmed Cali sanadku markuu ahaa 1995-tii ayuu kasoo qayb galay shirdhaqameed qabiil oo ka dhacay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, waana halkuu ku caddeeyey Cali Awalnimadiisa iyo weliba Ismaaciil Calinimadiisa, xilli beelaha Cali Awal ka arrinsanayeen shaqaaqooyin dhex maray beelo derisla ah iyaga. Mar kale 2001 isagoo gaashaanle ah ayuu shir kala soo qayb galay beesha Obo ee hoos tagta beelaha Akishe magaalada Ijaara, taasoo uu mar kale ku faanay abtiyaashii iyo heerka ay ka joogaan nabadiyo wanaagga Geeska Afrika, farxadna ay u tahay madashan inuu kala soo qayb galay abtiyaashii. Halkan waxaad ku ogaatay inaanu Abiy Axmed aad u sii durugsanayn ee uu yahay reer Diiriye Aadan Ismaaciil Cali Awal, abtiyaashiina ay yihiin Akishe. 2005 ayuu ka qayb galay ciidan gaar oo Itoobiya u dirtay dalku yaalla ee Afrika oo shaqaaqooyin ka socdeen, wuxuuna ku helay libinta gaashaanle dhexe. Mar kale ayuu u dallacay gaashaanle sare, maadaamuu daacad u ahaa nidaamka TPLF iyo Etoobiyanimadaba. 2010 ayuu soo gebagabeeyey askarinimadii isagoo sarreeye guutaa, waxaanuu ku biiray maxadka siyaasadda iyo culumta shaqaalaha ee Etoobiya qajajaceysaa dhiftee. 8 sanno kadib, 2-dii Abril 2018 ayuu noqday mas-uulka ugu sarreeya guud ahaan dalka Itoobiya oo ilaa hadda yahay. Bilada nabadda iyo jawiga khalaaliifta ayuu qaatay sanadkii 2019 ee Nobel Peace Prize. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu mar kale noqday oo uu ilaa hadda yahay Abiy Axmed Cali. Waa nin lagu murmo ahaanshihiisa diineed oo iyada laftigeeda geliyey siyaasad. Jiif Caaqil Yaasiin Kawowe Dhufte oo ah jiif caaqilka guud ee beesha uu ka soo jeedo Doctor Abiy Axmed Cali ayaa noo xaqiijiyey ahaanshihiisa reer ducaalanimada iyo Cali Ismaaciilnimada iyo Cali Awalnimadiisaba. Waxaanuu sheegay Abiy Axmed tan iyo yaraantiisii inuu ahaa nin dadaal badan, aada u firfircoon oo ay doonistiisu mar walba sarrayso. Markaaynu ka hadlayno mabdi'iisa siyaasadda, waa siyaasi ku adag Itoobiyaannimadiisa, waxaanu damac weyn ka leeyahay rajada Itoobiya iyo sugitaankeedu inuu ku hirgalo gacantiisa. Waxaanu madala kaga faanay inuu yahay ubadkii fulin lahaa rajooyinkii ay ka tegeen madaxdii hore Itoobiya oo caalamka cadaadis badan kala kulmay, balse isagu uu yahay kii waxanba hirgelin lahaa. Abiy Axmed Cali dhanka khalaaliifta markaynu ka eegayno, sannadkii 2013 ayuu faraha ka qaaday akhtarka. Mar kale 2018 Maaraj Doorashadiisii ka hor ayuu 3 habeen lugaha u laabtay. Intan waxaynu iskaga soo gebagabaynaynaa ka hadalka siyaasiga muranka la geliyo mabda'yadiisa isa saaran ee ka arrimiya dalka ugu baaxadda weyn Geeska Afrika uguna dadka badan ee Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Halkaa daawanaysay waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamidoo ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba haydin wacnaadan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.